Waxaa si diiran garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa kusoo dhoweeyey agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo weli mas-uuliyiin kale oo ay kamid yihiin maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo maayirada kala duwan ee degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley, suldaanka guud ee gobolka Gabiley Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan iyo uqaaliyo waxgarad kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo kooban oo soo dhoweyne ka jeediyey maayarka magaalada Gabiley Shacay Maxamed Muuse, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi iyo uqaaliyo waxgarad kale oo dhammaantood barasaabka gobolka Gabiley maanta si diiran u soo dhoweeyey. Uqaal ay ka mid yihiin suldaanka guud ee gobolka Gabiley Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, Jiif Aaqildayb Cabdi Ciidle iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan ayaa iyaguna sidoo kale soo dhoweeyey.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah alfa mara. Mahadda eebe kadib, waxaan halkan maanta kusoo dhaweynaynaa, sidii maayarku sheegay, barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Aadan Ilka Case ayaa sidoo kale halkaasi hadallo kooban ka jeediyay ayaa si diiran usoo dhoweeyey.
Iyo dhammaan arrintaasna waxay ahayd uun sidii kaarka muwaadinka loo qaadan lahaa. Arrintaasna waa arrin qarannimada Somaliland wax weyn ka taraysa in aan waxaynu kaga duwannahay mataqaanaa dadka kale aynu qaadano, taana la xoojiyo meeyarka iyo suldaanka iyo barsaab ku-xigeenka.
Gabagabadiina barasaabka gobolka Gabiley ayaa mahadnaq ballaaran u jeediyey uqaasha, waxgaradka iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan, haweenka kala duwan ee gobolka Gabiley sidii diiranayd ay maanta usoo dhoweeyeen.
Waxyaabaha la doonaya qaranka in ugu weeqan waxaa ka mid ah in wiswis la geliyo dadkeena si aan loo dhammaystirin waxyaabihii uu qarankan u baahnaa dhammaantood inuu hirgeliyo oo la doonayo in la dhantaalo. Taana waxaan u arkaa in aan si wada jira shacab iyo cuqaal iyo dadweyne uga hortagno oo aan la dhex gelin oo dhanxiirka aan la dhex gelin in laga shaqeeyo. Annagu haddaan Gabiley nahay, barasaab, barasaab xigeen iyo maayar iyo dowladdiis iyo boliis deegaanka.